أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxa weeyaan xalqad kale oo aynu tarjumayno oo aan soo gudbinayo qisadeeda dhabta ah, barnaamijkan la yidhaahdo Almusaamax Kariim. Marka arrintii ninkan ayuu George Qardaaxi soo tabiyey. Wuxuu yidhi Xasabu waxa uu lahaa xaas. Wuxuu yidhi waxaa ila soo hadashay gabadh. Gabadhani markay ila soo hadashay, aniguna wuxuu yidhi xamaamka amba suuliga ayaan ku maqnaa. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan suuliga ku habsaamay amba waqti dheer aan ku maqnaa. Wuxuu yidhi telefoonkii markuu dhowr goor soo dhacay ayaa markii dambe xaaskaygu ay telefoonkii qabatay. Xaaskiisii markay telefoonkii qabatay, waxaa ka dhex hadashay telefoonkii haweeney. Haweeney aan u fiirsanin qofkan telefoonka qabtay inaanu ahayn Xasabu iyo inuu yahayba, iyadoon u fiirsanin bay tidhi, "Xabiibi, hoosta usoo deg, hoosta ayaan kugu sugayaay." Cajiib. Dabcan Xasabu xaaskiisu aad bay u xanaaqday. Macalinkani markuu musqushiisii ka soo baxay ayuu wuxuu ugu soo baxay xaaskiisii oo aada u xanaaqsan. Way la dagaalantay. Waxay ku tidhi, "Waxaad tahay qof khaayina, qof aan maxay ahayday dumar igu dul wada. Maxay ahayd gabadhan telefoonkaaga ka soo hadashay?" Kadib Xasabu wuxuu odhanayaa, "Anigu waxaan ahaa ninaan dembi gelin, in waxba anigu maaragtay gabadhaasi nagamuu dhexaynin. Iminkana reerkaygii baan u baahanahay." Xaaskaygu arrintaasi markay dhacday, dharkeedii bay qaadatay, inanteedii yarayd, nuunuugi yaraaye, maaragtay gabadhii yaraaye isu dhaleen bay qaadatay, gabadhii yarayd iyadiina way duday, way ka tagtay. Waxay ku noolayd gurigeedii, gurigii faamiligeeda ayay tagtay. Waxay joogtay 8 bilood. "Ayaanu kala maqanay," buu yidhi. "Haddana waa fool oo waa sagaalkeediiba maaragtay go'ay. Marka xaaskaygii baan u baahanahay, waan isqoomameeyey, reerkaygii baan rabaa." Kadib waxaa dhacday, gabadhii ayaa dabcan sidii caadada barnaamijka ahayd waxaa la tegayaa gurigii inanta maaragtay xaasku ay joogtay, meeshii ay deganayd. Waxaa loo geeyey warqadii invitationka ee programka inay kasoo qeyb gasho ayaa loo geeyey. Barnaamijkii markii loo geeyey ayaa waxaa loo sheegay in uu jiro barnaamijkii George Qardaaxi laga rabo, barnaamij uu soo daayo ninka George Qardaaxi ee caanka ah, in iyada lagu marti qaaday. Gabadhii u tagtay ee maaragtay qofkii u geysay maaragtay invitationka waxay u sheegtay da-deeda, in heblaayo hebel ma tahay, in maxaa hayday, da-daadu intaa ma tahay. Gabadhii way yaabta. Waxay tihi, "Qofkaas sidan maaragtay informationkayga sidee u hesheen, addresskayga iyo da-dayda iyo waxaasoo dhan?" Waxaa lagu yidhi, "Shakhsiyaadka qaar ayaanu dooranaa oo barnaamijka George Qardaaxi kasoo qeyb gala. Markaa ma imanaysaa barnaamijka oo ma kasoo qeyb gelaysaa? Oo shakhsiyaadka lagu marti qaaday ayaa tahaye, ma rabta inaad timaadid barnaamijka George Qardaaxi?" "Haabay tiri, "Dabcan waan imanayaa." Kadib halkiibay gabadhu timi barnaamijkii. Barnaamijkii markay timi, waxa ay soo fadhiisatay meesha. Waxaa kusoo dhaweeyey George Qardaaxi. Way fadhiisatay studiogii. Dabcan dhinacii kale waxaa fadhiya zawjkeedii, laakiin iyadu ma arkayso. Waxaa lagu yidhi, "Ma qiyaasan kartaa ambase ma garanaysaa meeshan sababtaad u timi iyo cidda kusoo casuumtay?" Waxay sheegtay inayna garanahayn cidda soo casuumtay. Kadib waxaa lagu yidhi, "Anigu ma aha qofka ku yeedhay, laakiin qofka raba inuu kula kulmo waxa weeyaan halkan. Bal eeg aada aragtide." Meeshii shaashadda ahayd laga tusi jiray qofka dhinaca kale fadhiya ayaa laga tusay. Way eegaysaa, waxay arkaysaa in uu odaygeedii halkaa fadhiyo. Kadib bal hadda u fiirsada wejigeedu gabadha siduu maaragtay habdhaqanka amba maaragtay calaamadaha wejigeeda sidee baa u arkaysaan? Way yaro dhool cadaynaysaa. Yaalaa dadka markay halkaa fadhiyaan qofka ay isu xanaaqsan yihiin la tuso, waa kuwii xanaaqi jiraye, dee saa isu cuncuni jiraye, qaar ooyi jireene, qaar kici jireene. Ya gabadhani waxay samaynaysaa, way dhool cadaynaysaa. Waxaa arkaysaan markaa inay yaro dhoola cadaynayso oo dee qof faraxsan oo ku faraxsan inuu ninkii raali gelinayo oo cadhadeedu meel fog ayna joogin ayay aniga iga muuqataa.
Si yaroo qajilaad iyo farxad iyo weliba indho jacayl maaragtay ayay ku eegeysaa. Kadib dhulka yaro eegeysaa, way yaro fikiraysaa, haddana dib bay u eegeysaa si yaroo aada is leedahay arrinta heshiiska gabadhan lala heshiinayaa meel dheer ma jirto ayay runtii indheha ku eegeysaa. Way dhool caddaynaysaa, waxay odhanaysaa, "Waan gartay, ninkan waan garanayaa," bay odhanaysaa. Kadib waxaa la odhanayaa, "Haye, bal noo waran." Waxay odhanaysaa, "Waa odaygaygii, maxaa dhacay?" baa lagu odhanayaa. "Khiyaama cudma, khiyaama kubra buu kugu sameeyey, soo maaha? Aad buu ku khiyaameeyey," isagoo aad moodid inuu ka maadeysanayo George Qardaaxi. Kadibna markay gabadhii wada hadlaan, waxa ay odhanayaa George Qardaaxi, "Ninkani telefoon keliya ayaa soo dhacay, kelmad baad maqashay, waxweyn ninka kuma haysid." Hadal noocaas ayuu uga difaacaya George Qardaaxi laftigiisu. Marka aad barnaamijka, barnaamijyo badan, xalaqado badan aad ka daawatid, dadka qaar baad moodaa inuu garab siiyo oo uu caawiyo oo isagu uu rumaysto qofkani inuu yahay qof amba isqoomameeyey amba dee dembi weyn gelin oo yacni wax caddayn oo badan lagu haynin. Marka gabadha waad arkaysaan, barnaamijku intuu socdo oo dhan way qoslaysaa. Aad bay uga duwantahay habdhaqankeedani habdhaqankii dadkii hore ee barnaamijyadii hore kasoo qeybgeli jiray ee marka godobta laga galo aada u cadhoon jiray. Waxaa lagu odhanayaa, "Maxaa dhacay?" Waxay odhanaysaa, "Telefoon bay gabadhi usoo dirtay oo gabadhiibaa maaragtay uu xidhiidh la lahaayo, ninku waa nin khaayin ahoo wuu ikhiyaameeyey," bay odhanaysaa. Haddana waa arkaysaano cadho badani gabadhan kama muuqato. Calaa ayi xaal, waaba tanoo 8 bilood bay sii maqnaydoo way xanaaqday oo gurigeedii ayay maaragtay, gurigii faamiligeeda ay tagtay amba meel kale deganayd oo ay ka maqnayd muddadaa dheer maaragtay ninkeeda. Ha yeeshee isaga ayaa la odhanaya, "Bal waaye hadaloo gabadha u muuji maaragtay arrinku siduu ahaa iyo inaad magaranaysaa raali gelinaysidoo bal la hadal." Kadib intaanu horta la hadlin, warqadii ayaa loo akhriyayaa. Warqadda haddaba maxaa uu maaragtay lagu sheegayaa? Waxa uu ku odhanayaa, warqadda ayaa loo akhriyayaa. Warqaddii markii loo akhriyay, wuxuu odhanayaa, "Xabiibati alwaxiida Huwayda, uqsim laki ananii lam uxiba gayraki." Wuxuu odhanayaa, jacaylkaygii amba gacalisadaydii kelida ahayd Huwayda, Huwayda waa magaceeda, uqsim laki, waxaan kugu dhaaranayaa in aanan adiga mooye cid kale aanan jeclaanin.
مش تقولي كذاب.
Ha odhanin kadaab, buu yidhi. Waxay intay qosasho ayay odhanaysaa, "Waa beenaale, waa kadaab," ayay odhanaysaa. Waxa ay tidhi, markii hore beenaale muu ahayn, laakiin markii dambe ayuu beenaale noqday, bay tidhi. Wuxuu yidhi, George Qardaaxi baa kusii wadaya warqadda uu akhriyayo, wuxuu yidhi, uqsim laki, waxaan kuugu dhaaranayaa, ananii lam uxibak siwaaki, adiga mooye cid kale maan jeclaanin.
أخطأت وجرحتك.
Wuxuu yidhi, nacam, ana akhta'tu wajaraxtuki, anu waan qaldamay waanan ku dhaawacay.
إن قلبي كان دائما معك أنت وحدك.
Laakiin qalbigaygu daa'iman mar kasta wuxuu la jiray adiga keligaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma raadinayo sabab amba excuse uma raadinayo wixii aan sameeyey, qaladkii aan sameeyey excuse uma raadinayo. Ugu dambeyn mar walba waa un qalad waxaan sameeyey. Iminkana waxa aan ku ogaaday fognaanshiyihii aada iga fogeyd ayaan qiimahaagii aan ogaaday iyo meeshii aad maaragtay iga taalay amba qiimahaad ila lahayd waxaan ogaaday markaad iga maqnayd ee aada iga fogaatay baan ogaaday, buu yidhi. Keentay inaan baraarugo oo aan ogaado inaan qalad kaa galay. Dabcan anigu shaksiyan taa ma raacsani. Wuxuu yidhi, ragga oo dhami waxay leeyihiin nazawaat. Nazawaat waxaa la yidhahdaa dhacdhaca amba qaladaadka maaragtay dhacdhaca ah ayay leeyihiin, buu yidhi, laakiin mar walba waa un dhacdhac keliya. Zawjadaydiyey, qalbigana waxa uu leeyahay uun jacayl keliya ayuu qalbigu markasta uu leeyahay. Wuxuu yidhi, ma raadinayo sabab amba marmarsiiyo ma raadinayo, waayo wuxuu yidhi, anigu mar walba waxa aan kaa galay qalad ayaan kaa galay adiga, waanan qiranaya qaladkayga. Waxaanan diyaar u ahay, buu yidhi, inaan sameeyo amba aan maaragtay kuu qabto wax walba oo aad iga dalbatid. Waxaanan rabaa inaad xasuusatid, buu yidhi, maalmaheenii wanaagsanaa ee quruxda badnaa amba macaanaa. Maalmaheenna haddaad dib ugu jaleecdid amba aad dib u xasuusatid, waxaad arki doontaabay uu yidhi xasuus badan Oo muujinaysa in aan adiga ku jeclahay. Wuxuu yidhi noloshii oo dhan baa inaga horeysa amba cumrigeenna oo dhan baa inaga horeeya. Waxaanan kugu ballan qaadayaa inaan kaa cawido amba ku ilowsiiyo xanuun walba oo aan ku soo marsiiyey, iyo inaanan weliba eegin qof dumar ahoo kale, aanan eegin abadan. Waxaan kaa codsanayaa dadka dhan hortooda inaad ii dembi dhaaftid oo aad isaamaxdid. Walmusaamix kariim. Qofka musaamixgiina waa qof isagu qalbi fiican amba wanaagsan.
يعني قصيدة حب عمل لك إياها.
Kadib George Qardaaxi baa wuxuu ka odhanayaa ninku waxaabuu kuu sameeyey qasiidad gabay ah ayaabuu kuu sameeyey, yacni warqadda ayuu ka wadaa habka jacaylka ah ee warqadda uu qoray. Kadib maxay samayn doontaa gabadhu haddaba ayaa u malaynaysaan? Run ahaantii sida anigu aan usoo sheegay, gabadha waxaad moodaan cadho badanoo saasi haddana ka muuqan, mise waa dadka qaar. Dadka qaar baa markay xataa cadhoodaan weli maaragtay dhool caddeeyo oo aan xanaaqu ma garanaysa aada uga muuqanin marmarka qaar. Wuxuu ku yidhi gabadha telefoonkii baad qabatay buu ku yidhi. George Qardaaxi baa u hadlayo difaacaya ninka. Wuxuu yidhi telefoon baad qabatay. Ninkani wuxuu yidhi gabadhani waxa shaqa ayaa naga dhexaysay, gabadhan waan u shaqaynayey, telefoonka soo dirtay, xabiibi soo deg hoosta ayaan kugu sugayaa tidhi. Xasabow adigu la hadal buu yidhi gabadhaada oo arrinku siduu u dhacay bal wax uga sheeg, marka codkaagana kor u qaad buu ku yidhi. Aad baan uga xumahay, maan u jeedin amba qasdigaygu muu ahayn inaan adiga ku khiyaamo. 8dii bilood ee aanan ku arkin waxay ahayd 8 bilood oo ii muujisay jacaylka aan kuu qabo. Aad baan uga xumahay ee isaamax, idaa idaa oo isaamax calashaanka inanteenna yar. Dadkan dhan hortooda ayaan maaragtay rabaa inaad igu saamaxdid. Jacaylka ugu horeeya unbaa jacaylka dhabta ah buu yidhi. Marka ninkani wuxuu baryayaa gabadha inay saamaxdo. Wuxuu sheegayaa in ay gabadha soo wacday ay ahayd gabadh Nuubiyada. Marka Masaarida koonfurtooda waxaa dega dad Nuubiyiin ah, waa dadka dhinaca maaragtay Suudaan xiga, waa dad madmadow oo sida maaragtay Suudaanta oo kale ah. Kadibna waa dad isku heeso iyo isku dhaqan ay isu yaro dhadhow yihiin Suudaanta. Marka wuxuu yidhi gabadhaasi gabadhay walaala yihiin, gabadha telefoonka soo dirtay gabadhay walaala yihiin ayaa guursanaysay. Marka waxay rabtay arooska walaasheed inaan uga tumo oo aan uga heeso, bacdamaaba aan ahay nin fanaana. Wuxuu yidhi gabadhii markaa arrintaasi Nuubiyiintuna wuxuu yidhi waxay ka helaan heesaha Soodaanta. Kadibna wuxuu yidhi gabadhii arrintaasi ayaa naga dhexaysay, telefoon bay iisoo dirtay, hadalka habka iila hadashay waxaa keenaya nin fanaana ayaan ahay, mar walba dadka si qabow oo wanaagsan oo magaranaysaa yacni ayaan ula hadlaa oo xidhiir badan baa dumar badan la yeeshaa, bacdamaaba fanaan aan ahay, dadaan xaflado uga tumayo. Micnaheedu ma aha buu yidhi inaan markaa ku khaayimayo. Kadibna gabadhii wuxuu ka codsaday in ay saamaxdo. Iyana waa arkaysaan, way iska yaro rabtaayo, way dhool cadaynaysaayo, way is yaro marmaroorinaysaa, laakiin waad arkaysaa cadhadeedu inayna ahayn cadho aada u badan. Adigu wax kale ma ku aragtay buu yidhi George Qardaaxi, ninkan ma telefoon soo dhaca uunbaad ku aragtay mise wax kalead ku aragtay? Xidhiir kale miyaad ku aragtay? Dumar kale miyaad ku aragtay? Telefoonkaasumaan ku arkay bay tidhi, wax kale kumaan arkin. Marka maxaad adigu markiiba u xidhxidhatay alaabtaadii eed uga tagtay guriga buu yidhi. Muxuu eegayaa naag kale, muxuu gabadh kale uga baahan yahay inuu eega bay ku tidhi. Muxuu isagu iigu iman waaye oo iisoo raali gelin waaye ayay ku doodaysaa. Calaa ayi xaal labadan waa arkaysaan, arrintoodu waa ka duwan tahay dadkii horeynu soo tarjumi jirnay. Aniguna waxaan u jeclaaday inaan soo tarjumo. Waxaan ka helay gabadhan siday isu yaro marmaroorinaysiyo ma garanaysaa sida u arkayso ninkii ay weli ay jeceshahay. Dabcan ra'yigayga shaksiga ah kuma soo gudbinayo, waayo anigu runtii uma arko raggu inay dhacdhac leeyihiin. Waxaan u arkaa qofku hadduu khaldamay uu khiyaamo la yimi.
Dee ma kala yaryaraysi aniga iilama laha shaksi ahaanteyda, laakiin barnaamijku siduu u socdo waa si yaroo qosola. Marka arrintaasi ayaan rabaa inaan idiin soo tarjumo oo aan idiin soo gudbiyo. Waxa George Qardaaxi baa wuxuu ku odhanayaa: "Yaa Sit Huweyda, waxaan arkayaa wejigaagu inuu weji farxad leh oo qosol uu yahay ka muuqato, laakiin waan ogay gudaha inaad ka dhaawacsan tahay." Aad bay tidhi, aad. Laakiin wuxuu yidhi ninkani waxaa ka muuqata inuu isqoomameeyey, inaanu aada kuu jecel yahay. Wuxuu rabaa in aa isku noqotaan oo aa magaranaysa aada saamaxdid. Adigu diyaar ma u tahay, buu ku yidhi, inaad saamaxdid oo aa isku noqotaan? Kadib wuxuu odhanaysaa, intay saa isu yaro marooriso ayay odhanaysaa, ilmihiisa, wiilkiisa bay odhanaysaa, weliba soo socda, waa ilmahan ay uurka marka ay foosha tahay, ayaa waxay odhanaysaa ilmihiisa, wiilkiisa soo socda maxaan ku idhaahdaa? Ma waxaan ku idhaha aabaha wuxuu ahaan jiray nin khaayina? Markaasuu George Qardaax wuxuu odhanaya, oo ma wiilba? Marka waxay rabtaa ninka inuu sheegto ilmuhu inuu wiil yahay, ma ogtahay? Markaasuu odhanayaa haa. May odhanaysaa haa, waa wiil. Markaasuu ka odhanayaa, dee maya, aabihii khaayin maaha, ilen waxba muu ku khaayimin oo waxba muu samaynin, oo ninkani gabadh unbaa telefoon usoo dirto, waa nin fanaanihe, haba ka tago shaqada fanaanimada ayuu maaragtay. Ninkii baa odhanaya, waaban ka tegaya shaqada fanaanimada, ayuu hore u yidhi. Kadib waxay odhanaysaa, waxaa lagu odhanayaa, bal waaye, adigu maxay kula tahay, ninka may saamaxaysaa? Markaasay odhanaysaa, aan ka yaro fikiro. Markaasaa lagu odhanaya, bal waaye, ka fikir oo siday kula tayo. Markaasay haddana odhanaysaa, waa yahaye, waxaan rabaa inaanu gabadh kale weligii la hadlin. Markaasaa lagu uu ku odhanaya, gabadh dambe lama hadlayo. Markaasay odhanaysaa haddana, shaqadaadana ha ka tegin. Ninkaa odhanaya shaqada fanaanimada waan ka tegaya hore u yidhi, ma ogtahay? Markaasaa waxay odhanaysaa, maya, shaqadaadana ha ka tegin. Markaasu wuxuu odhanaya, adiga keliga ayaan ku heesayaa. Kadib waxay odhanaysaa, bal waaye, waan ka fikirayaa. Way qoslaysaa. Ugu dambeyntii waxaa lagu odhanayaa, u hees gabadha haddaad rabtid inay ku saamaxdo, ayuu ku odhanayaa George Qardaaxi.
السواقي النايها نص الليل حنين والدنيا ممزوج في بكاها زي طيورا في الفروم محتارة بتفتش جناها البيوت والناس بتسأل. والله العظيم ما بقدر.
خلص، مالك؟ اقعد.
نفسي نفسي.
Ayuu ugu tuurayaa bahal heesa oo jacayl miidhana ayuu u qaadayaa. Heestii markuu qaado ee gabadhii ay dhegaysato ayaa waxaad arkaysaa in uu, ma garanaysaa, jacaylkii kusoo labakacleeyey. Isagii baa ka darano, heestii oo uu bartan marinayo ayuu istaagayaa. Wuxuu odhanayaa, khalaas, ma karayo, ma awoodayo intaa in ka badan, xaaskayga ayaan rabaa, waan jecelahay, buu odhanaya. Markaasaa lagu odhanaya, waar Xasabu, fadhiiso, fadhiiso, bal horta gabadhu weli kumay saamixine, bal fadhiiso. Kadib wuxuu odhanayaa, maya, khalaas, ma awoodayo, gabadhayda ayaan rabaa, yacni xaaskayga ayaan rabaa, buu odhanayaa. Kadib waxaa la odhanaya waa lala heshiisi way. Waxa uu ka odhanaya George Qardaaxi gabadhii, bal ka waran, heestiisa ma ka heshay? Haa. Ma saamaxaysaa ninkan? Weli waxaad moodaa in ayna rabin inay ku dhawaaqdo. Wuxuu yidhi George Qardaaxi, khalaas, haddaba ninka iska saamax, waad kolley waa ku noqonaysaa, waan ku arkayaa, waa israbtaane, saamax, ise saamaxa. Kadib waxay odhanaysaa waa yahay, way ogolaanaysaa, way kacaysaa. Waxaa laga furayaa meeshii sitaarkii ayaa laga furayaa, meeshii wixii u kala dhexeeyey. George Qardaaxi baa gacanta qabanaya gabadha, wuxuu u kaxaynayaa dhinaca kale stuudioga, dhinaca uu odaygeedu taagan yahay. Maaragtay, way isku soo durkayaan, way sasaamaxayaan, hab buu siinayaa amba hug buu siinaya amba uu salaamaya, way isku dhegayaan. Waxa uu ku odhanayaa, maxaad rabtaa inaad ku tidhaahdid adiguna? Waxay odhanaysaa, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo indhahaaga mooyaane jacayl kale ma arko, amba adiga mooyaane jacayl kale ma arko, bay odhanaysaa. Kadibna waxa uu sameynayaa George Qardaaxi, labadoodaba uu ku dhegayaa, wuxuu hambalyeynayaa inuu jacaylkoodii guulaystay. Kadib wuxuu weydiinayaa labadoodaba, maxaa rabtaan babyga yaree dhalanaya, maxaa rabtaan in loo bixiyo? Waxay odhanaysaa, wuxuu odhanayaa ninku, waxaa lagu odhanayaa, adiga waxaa lagu yidhaha Xasabu Xasan Xuseen, marka babyga dhalanayana maxaad u bixin doontaa?
Marka wuxuu odhanaya, waxaan u bixinayaa Saamix, aniga oo ugu magac daraya barnaamijka Almasaamix Kariim. Marka wuxuu ka odhanayaa, waayahay, waan idiin hambalyeynayaa. Farxaddaasi ayay, ma garanaysaa, ay ku midoobeen oo ay qoys dhisan ku noqdeen gabadha iyo wiilka isqabay. Ilaahay isu barakeeyo, insha Allah. Haddii uu ninkaasi fanaan yahayna, insha Allah waxaan rajaynayaa in xidhiiryada badan ee dadka uu la leeyay, khaasatan dumarka uu shaqadiisa kula kulmayo amba dadka uu u heesayo ee xafladahooda uu kula kulmayo ugu heesayo, inayna sabab u noqonin qoyskiisa dhibaato dambe oo u timaada, oo isaguna uu is ilaaliyo. Waxaanu ku sheegayo waa naswad amba dhacdhac raggu leeyihiin oo raggu si joogto ay u leeyihiin, amba qofku markuu sameeyo uu ku marmarsoon karo. Waa dhacdhac raggu ay leeyihiin, ma jirto. Qofku waa inuu qofkiisa daacad u ahaado oo ku koobnaado, sida anigu aan aaminsanahay. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan u rajaynayaa reerka quruxda badan ee isqaba, maasha Allah, ee sidaad arkaysid ee u muuqata isu jecel. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya iyo qisad kale oo dhab ah weliba, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.